Maxamed Siciid Cabdi, saan wada ogsoonahay fankii intii aad ka baxday kadib haddana dee shaashadaha weliwood kusii jirtaayo, waxa weeyaan maalin walba kamarad baa taagantay. Dadku waxay leeyihiin BK jin kamaradda jecel baa ku jira, bal arrinta ka war.
May, anigu ma jecli. Ta kalena xayeysiiska dee magacii baa ku jiro oo dee bariiskaan ku dhacsanaa, hadday shirkadaa tahay, hadday meelaha yar wax laga xayeysiinaya tahay, dee wax xalaala baanu hanti kamaan doonay wadaadada. Halkaa ay dadku halkaa u fahmeen, wadaadadu waa dad wanaagsan, waxaana dar Ilaahay baan uga baxay. Dacaayaddu way iska badanta, waxaa la yidhahdaa Maxamed weli meelihii fankii buu hanqaltaagayaayo, wixii buu dabada ka wadaa. War waxaa hadduu qiimo leeyahay waan joogi lahaa.
Oo culimadu markii aad fanka ka baxday abaalmarin lacageed aad ka doonaysay, dad baa saa u qaatay. Bal arrintaasi ka warran, culimada miyaad aflagaadeynaysay?
May, culimada waan jeclahay. Dhul badan oo wanaag lagu sheego oo fara badan in la sameeyo, mashraxyo islaami iyo qurux badan unbay iga ahayd aniga. Anigu nin xoolo doona maan ahayn. Bulshadana waan usii faahfaahinaya, waan usii qoysgoynaya, anigu kuma noqonayo wax kastoo la akhriyo kuma noqonayo.
Ciid mubaarak daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa maanta guud ahaan dunida daafaha caalamka laga ciiday sibadda ciidulfitriga. Hadda waxaa barbarkayga taagan hobolkii hore ee caanka ahaa ee Maxamed Siciid Cabdi BK. Maxamed Siciid, soo dhawow. Maxaad hambalyo aad u diraysaa ummadda muslimiinta iyo ummadda reer Somaliland?
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad kale ugu horreyn. Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si gaara waxaan hambalyo gaara u diraya, waxaan leeyahay reer Somaliland ciid mubaarak, ciid mubaarak reer Somaliland meel kastaa joogtaan. Ilaahay ciidan ciideeda bashbashiyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo. Bishii khayrka badnayd ee Rabadaan aynu soo soonnay, Ilaahay ajirkeeda hayna siiyo. Ilaahay intii bugta ha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, intii walbahaar ku jirta Allah ka saaro, intii colaad ku ciiday Ilaahay ha ka saaro. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan ciid mubaarak. Faamiligeyga, asxaabtayda, ciddii garanaysa, taageerayaashii hore iyo kuwa dambeba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Saab TV oo u horeeyo Cali Senyo, Kayse Axmed Digaale, waxaan leeyahay iyo shaqaalahaba ciid mubaarak. Wariye Liibaan, aad baad u mahadsan tahay. Adigana waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Adigiyo ninkaa yare kabarday naga duubayaba waxaan idin leeyahay
Way Maxamed Siciid, aad baad u mahadsan tahay. BK ayaan runtii ku bilaabay waraysiga. Horena magaca BK waa lagaaga bedelay. Magacii BK weli miyaa sidataa mise waa lagaa bedelay?
Dee magacu waa magacaygii Maxamed Siciid Cabdi. BK waa naanaystayda, dee loogadu waa tan dee meelaha wax kaga cunaaba. BK magac iyo masiiba mar bay baxaan baa la yidhi. Magacu waa BK, laakiin magacyo kale ay bixiyeen bulshada baa jirtay. Magacay hore ee lii bixiyey wuxuu ahaa Mubaarak, Sheekh Aadan Sunna ay bixiyey. Magac Hanti Qaran waxay bixiyey reer Somaliland, Xabiiba Malaayiin, magacyo kale kalena way igu yeedhaan, laakiin Maxamed Siciid Cabdi BK, BK waa naanays. Anigu shahaan aad ugu waalaayo. Magacu waa bakeeriyo lasoo gaabiyo, ba iyo kaada laga soo jaray. Marka waa naanaystu waa cajiib wey.
Way Maxamed Siciid Cabdi, san wadaagsanay fankii intaad ka baxday kadib waxa lagu bartay arrimo khayriya, lagu bartay inaad dad ma garanaysaa goobaha khayrka inaad aad uga soo muuqato, iyo weliba sidoo kale xayeysiimaha ayaa aad lagugu bartay intii aad fanka ka baxday. Maalmo sii horreysay waraysi lagaaga qaadayna waxaad ku sheegtay in markii aad fanka ka baxday culimadu aanay si wanaagsan kuu soo dhaweyn. Hadalkaagii kadib culimadii ma heshiiseen oo ma lagu soo dhaweeyey?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Culimada Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Waxaan dar Ilaahay baanu uga baxnay. Anigu mar horena waan ku celiyey, waxaan xoolo ku doonayay maaha, dar Ilaahay baan uga baxay fankan. Culimadana waan salaamayaa. Muhiimaddaydu maan doonayn xoolo, waxaan doonayay bulshadan in wacyigelinta lagu badiyo, in dhallinyarada tan balwaddu jabsatay laga wacyigeliyo balwadda, oo dee balwaddu waa aad bay u faaftay. Dhul badan oo wanaag lagu sheego oo fara badan in la sameeyo, mashraxyo islaami iyo qurux badan unbay iga ahayd aniga. Anigu nin xoolo doona Maan ahayn.
Way Maxamed Saciid Cabdi, hadalkaaga ahayd culimadu dadka soo dhaweeyaan, dad badan baa u qaatay dhaliil iyo waxa weeyaan inaad culimadii aad aflagaadeynayso iyo inaad fankii aad uga baxday, oo culimadu markii aad fanka ka baxday abaalmarin lacageed aad ka doonaysay, dad baa saa u qaatay. Bal arrintaasi ka warran, culimada miyaad aflagaadeynaysay?
May, culimada waan jeclahay. Culimada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, culimada caanka ah, culimo kale aan la aqoon, culimadu way fara badan tahay, in la yaqaanayo inaan la aqoonba way jiraan. Aad baan u wada salaamayaa, waan jeclahay culimadeena Soomaaliyeed iyo kuwa Somalilandba, aad baan u jeclahay. Wax aan ka doonayay ma jirto, waxaana dar Ilaahay baan uga baxay. Haddaan doonayo xoolo inaan sidii ku sameeyo xoolo aan ka sameeyo, dee wixii horaan ku jiri lahaa. Anigu xoolo xalaalaan doonaya iminkana, alxamdulilah. Laakiin anigu hanti maan doonayn, hanti kamaan doonayn wadaadada. Halkaa ay dadku halkaa u fahmeen, wadaadadu waa dad wanaagsan. Waxaana dar Ilaahay baan uga baxay. Dacaayaddu way iska badanta, waxaa la yidhahdaa Maxamed weli meelihii fankii buu hanqaltaagayaayo, wixii buu dabada ka wadaa. War waxaa hadduu qiimo leeyahay waan joogi lahaa kowdhi. Bulshadana waan usii faahfaahinaya, waan usii qoysgoynaya, anugu kuma noqonayo wax kastoo la akhriyo kuma noqonayo. Midda kale waan idiin sheegaya, fanaan kasto eeg
Dadka qaar baa ilaa imika ha rumaysnayn le BK fanka yacni ka baxayo, maalin baa la arki doonaa haddana BK dib heesaya. Arrintaa ka war.
tusaale ahaan baan ku siinayaa fanaaniinteena Soomaaliyeed markaan dib u raacdo, ama waa beri ha noqoto ama kuwa haddeer ha joogo, horta hanti lagama helo, waa marka ugu horreysa magacuun baa laga helaa. Laba, fanaan kasta isagoo loo baahaynayo oo dayacan oo meel xun ku jira baa naftu ka baxdaa. Waxaan isiri intaan gabalku kugu dhicin meeshaa madow ka tabaabulaysto, Ilaahay baana laabta ka jara. Midda kale wax ka sii weyn baan ka tegey anigu. Fanka quray dadku arkayaan. Anigu balwad baan lahaan jiray 7 sano, iminka maan cunin. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay, warniyow balwadda ka fogaada, jaadka, sigaarka, khamriga, xashiishka, wax walba. Balwaddu god madow bay dadka ku ridaa. Bulshadii Soomaaliyeed, dhallinyaradii waxaa khiyaali ku riday waa balwadda. War haddaad ka soo baxdaan balwadda, nolosha cusub waad la qabsan karaysaan. Marka anigu hadduu qiimo leeyahay oo aan dee hunguriiga hayay, bulshadu hanqal bay taagayaan, dee waan joogi lahaa, cidi qoriguma hayn, ma garatay? Iminkana niyaddayda mar hore unbaan anigu ka jaray, maad fahantay? Marka adigiyo saaba waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, aad aad baad umahadsantahay.
Way Maxamed Saciid Cabdi, saan wada ogsoonahay fankii intii aad ka baxday kadib haddana dee shaashadaha weliwaad kusii jirtaayo, waxa weeyaan maalin walba kamarad baa taagantay. Dadku waxay leeyihiin BK jin kamaradda jecel baa ku jira, bal arrintaa ka war.
May, anigu ma jecli. Ciid mubaaragan baadaa ii yeedhay oo igu yidhi kelmaddaa ii qabo, dabadeedna anigu dadka ma diido. Wariyaashu markay ii yeedhaanna waan tixgeliyaa, oo qof bini aadana dee waad maamuusaysaa. Kan kale ee shaashadaha aan wax soo dhigo, dee baraha bulshada page yar baan leeyahay inuu walaalkay ii hayo baan ka isticmaalay, iyo TikTok yar, dabeedna fariinya wacyigelin un baan soo dhigaa. Ta kalena xayeysiiska dee magacii baa ku jiro oo dee bariiskaan ku dhacsanaa. Hadday shirkadaa tahay, hadday meelaha yar wax laga xayeysiinaya tahay, dee wax xalaala baanu doonanaa. Oo waayo de anigu xaaraan ma rabo. Anigu xilka ma jecli oo xoolaha badan ma jecli, in lagu noolaadun baan jeclay. Oo xaaraanta ma jecli, xoolo xaaraana ma jecli. Waxaa xalaasha ee fiican ee Ilaahay loogu dhowaanayo ayaan jeclay. Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.